Gobolka Mudug weli waxaa ka soconaya dagaalo ahliya, kuwaasi oo u dhexeeya beelo ood wadaaga. Xalay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo ood wadaaga. Wararku na soo gaaraya ayaa sheegaya in xalay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ka dhaceen dagaalada, kuwaasi oo deegaanada ay sida gaarka uga dhaceen ay kala ahaayeen deegaanka Towfiiq iyo sidoo kale Afbarwaaqo ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaaladani ayaa waxa ay yihiin kuwa xalay xoogeystay, iyada oo xaaladdu ay kacsan tahay sida wararku inagu soo gaarayaan. Dagaalkani ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu xalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga deegaanka Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada kala gaaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo deegaanadan lagu dagaalamay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, wafdi ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray deegaano dhowaan lagu dagaalamay, kuwaasi oo ay ku baxeen wufuudan ka kala socday labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Wufuudan ayaa waxa ay doonayaan in ay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay xal waara ay ka gaaraan dagaal dhowaan ka dhacay aagga deegaanada waa markaasi Maygaag iyo sidoo kale oo dhaca gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Galbeedka Mudug ayay ahaayeen markii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed, kuwaasi oo ilaa iyo haatan xaaladdu ay ahayn mid markaasi degan. Wufuud ka kala socday maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku baxay xiisada colaad beeleed ka taagan gobolka Mudug, halkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo ay ku dhinteen ugu yaraan in ka badan 20 qof, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Wafdigan ku baxay xiisadani ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka amniga Galmudug, iyada oo ay ujeedku tahay in la joojiyo dagaalkaasi. Gobolada dhexe waxaa kusoo badanaya dagaalada ahliya, iyada oo ay maamulada Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan islamarkaana ay xal rasmi ah keenaan. Gobolada dhexe ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsan oo ka dhalatay dagaal beeleedyo wajiyo kala duwan leh oo ay ugu daran yihiin dilalka hanooyin qabiil iyo sidoo kale oo daaqsin wadaag. Dagaaladani ayaa kusoo aadaya xilli weli ay ka socdaan maamulka Galmudug howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Tan iyo 1991-kii Soomaaliya waxay gashay dagaalo ahliya, taasi oo ilaa haatan aysan jirin cid guul ka gaarta cid kale ama dhulka qabsatay, taasi oo Soomaalida u bidhaaminaysa in ay miiska wadahadalka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wadajirka ay dib ugu laabtaan. Ilaa goormee ayaa maskaxdeenu si foorari doontaa islamarkaana aan aanooyin qabiil iyo ood wadaag ama daaqsin wadaag ku dagaalami doonaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.